Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Galganacsi oo toddobaad kasta maantoo kale aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Galganacsi. Barnaamijkan ayaa alaaba waxaan ku booqanaa goobaha ganacsiga noocyadiisa kala duwan, sida carwooyinka, hoteelada, maqaayadaha iyo subermarketyada, iyo sidoo kale goobaha bixiya adeega bulshada, sida goobaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka. Maanta barnaamijka Kaamirada Galganacsi ayaa idinkaga imaanaya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Treedisho, waxaana marti ku ah barnaamijkeena toddobaadkan Tusmo Auction. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Kaamirada Galganacsi. Bandhigga iyo naadada baabuurta iyo bajaajyada ee Tusmo waa fikir cusub ay soo hindiseen dhallinyaro dalka wax ku bartay, waana ganacsi cusub. Haa, markaa ku leeyahay waa ganacsi cusub, dhagaha bulshada Soomaaliyeed kuma cusba kala iibinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, laakiin waxa cusub ayaa ah auctionka ama xaraashka lagu samaynayo gaadiidka.
Haye haye, doqon calaf ma leh. 1700 lacag la imaad, afwan.
2600 iyo bar waay.
May, igu dar saaxib.
Makiinka daro.
Waa ku kala bixaynaa.
Maya, makiinka daro haraan ku nagda.
50 maya u kala tegaynaa, 50 yaan u kala tegin saaxib.
$50 naftija walay.
Anu mooto caafimaadkeedaan ka warhaya.
Adeer,
Adnu waa 7 seater ugu dambeysa hadda Xamar ka shaqeysa.
Adeer, Caafimaad haddii aad ku warhayto, anin walay ku dhiman ka sharaxda 50.
Wax ka dhima ma bajedhaba.
Maya, wallahi ma Maya, mako welo wa.
Anaa ku hay taas. Dhimala waynu ka heshiinaynaa hadda 50-ka igu dar.
Haraanki ku nagda lama kun lix boqol iyo konton oo baarut oo bada dankiin hata oo bada.
Okay,
Langan oo bees badan weerdidu kor.
Nootaayada maayo, dadka waxay hindhay taataagen, hindhay taataagan dadkan. Haye, doqon calam ma leh. 50 yaa ku darsanaya?
Yaa iga lacag badan.
50 yaa ku darsanaya? Waa 7 C.
Yaa iga lacag badan.
7 C.
Maya, ad hoobo baarudaas oo baarud ama kale lambeesa meerut mooto kastoo meelan lagu gada diyaaran ahaan.
Ay, Jaf, waa haystaa baasha nootaayadaas.
Dhamaati loo
Nootaayadaas.
Waana xarun kulminaysa dadka raba inay iibsadaan gaadiidka iyo weliba dadka iska iibinaya. Weliba waxay naadada dhacaysa saacad cayiman maalin kasta toddobaadka, marka laga reebo maalinta Jimcaha, waxayna naadadaas ay dhacaysaa maalin kasta 9-ka galabnimo. Halkan waxaa ku kulmaya gaadiidka dadka iska iibinaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sida bajaajta iyo gawaarida ama baabuurta iyo weliba dadka raba. Sidoo kale dadka meeshan yimaada ee wax kala iibsanaya rafaad uma gelayaan raadinta nootaayada ay ku kala saxiixa lahayeen waxa ay kala iibsadeen, oo xarunta gudaheeda ayaa ku yaalla xafiis nootaayo ku kala iibsanayaan iibsadaha laga iibsadaha.
Maanta ma lahan suuq oo ka dhexeeya dadka oo wax iibsada, sida u baahan gaadiidka iyo dadka iska iibinayo ama buyers iyo sellerska. Ma lahan meel ay isugu yimaadaan oo ay ku kala iibsadaan gaadiidkooda, hadday ahaan lahayd birta culus, bajaajyada, noocyada gaadiidka kala duwan. Marka xarunta Tusmo waxay u fududeyneysaa in dadka si fudud, saacado kooban weliba, laga bilaabo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xarunta 9 saac oo galabnimo ama 3da galabnimo ilaa 10 saac, in ay noqon doonto xarun laisugu imaado oo dadku si fudud ugu heli karaan haddii ay u baahnaayeen gaadiid noocyadiis kala duwan. Waxay kaga duwan tahay waa nuuc sida caalamka oo kale oo loo yaqaano auction ama xarun lagu xaraasho baabuurta, oo si fududna dadka ay kaga heli karaan nooca gaadiidka ay rabaan, qiimahay ku rabaan. Dhalinyarada fikirkan iyo hal abuurkan samaysay, waad ku mahadsan tihiin inaad wax cusub kusoo kordhiseen dalka, waana idiin soo dhaweyneynaa insha Allah.
Waxaan halkan marka hore ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhallinyaradii isku abaabushay systemkan auctionka ah, anigoo ii ogolaadeen inaan ka qayb galo, igu casuumay. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Sida ay noo sheegeen maamulka shirkaddan Tusma, in mataqaanaa waxyaaba ay iibiyaan xitaa qaab online ay ku iibiyaan, transportationka iyo qofka alaabta iibsadana gacanta loo gey doono min gobol ilaa min degmo. Waa fikir kale aad iyo aad muhiim u ah. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay dhallinyarada soo dhowaada. Fikirkan waa fikir aan garab taagannahay, bogaadin iyo dhiirigelin aan mataqaanaa waqti walba diyaar idinla nahay. Soo dhowaada, fikirkan waa fikir aad u muhiimsan.
Waxaan leeyahay maamulkii igu casuumana, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay igu sharafteen. Marka mar kale iyo mar saddexaadba, auctionka waa barnaamij Soomaaliya ku cusub. U dulqaata inaad dadka bartaan auctionkaas. Sababtu waxay tahay waxyaabaha cusub waxay u baahan yihiin time. Timekaas marka waa in mataqaanaa qofku uu la yimaado dulqaad fara badan si businesskan u guuleysto.
Tusmo Auction ayaad ka helaysaa naado joogto ah oo isugu jirta qaab online iyo qaab offline. Gaadiidkan idiin muuqda halkan safan ayaa u yimid halkan in la xaraasho ama waxay u yimaadaan xaraash. Astaanta Tusmo Auction ayaa ah beec iyo beeso deg deg ah.
Maantana baahideena ayadoo socota ayay noo timid maanta, waanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Gaadiidka oo la gadanayo iyo bajaajlayaalka iib ah waa la soo socodsiin doonaa. Ninkii baahidiisa qabo inuu bajaaj iska iibiyo kuna gadan karo meeshaan hadda waxaa kuu muuqdo waa bajaajlayaal taas aad ujeedid anaa wato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadday maanta ay tahayna meesha inaan u iibkaansado mar walbana aan garab taagnaano Tusmo waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan, wejo furan, niyad saafil aan kusoo dhaweynaynaa. Dhammaan intiina daawanaysana waxaan leenahay Tusmo kusoo dhawaada. Aniga waayo bajaajleyda waa soo dhaweynaynaa, fikirka bajaajley waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Wallahi aad iyo aad, wallahi waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaanan leeyahay Tusmo hore u socdo, maalin gadaal ha u soo laabanin insha Allah.
Adna daawade, Gal Ganacsi waxay ku siinaysaa fursad aad ganacsigaaga ugu bandhigta bulshada, hadduu yahay carwo, hotel, maqaayad, supermarket iyo weliba goobaha bixiya adeega bulshada sida goobaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka. Guud ahaan toddobaadkan halkaas ayaa ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo marti inooga ahayeen Tusmo Auction. Wuxuuna idinkaga imaanayay barnaamijka duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tareedisho. Waa bahdii barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo idin leh sidaas iyo nabad iyo warsan.